Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Jaamac. Qodobada wararka SBC na waxa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay si buuxda ula wareegeen xarumihii ay banneeyeen ciidamada ATMIS. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray heshiisyada golaha wadatashiga qaran. Cabsi ka dhalatay dibadbax uu ku dhawaaqay mucaaradka Kenya oo ka taagan magaalada Nairobi. Iiraan iyo Ruushka oo lagu eedeeyey inay ku kaceen xadgudub ka dhan ah qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna. Haatanna qadar adeega bulshada. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda ula wareegeen xarumihii ay banneeyeen ciidamada ATMIS.
Maanta waxaan halkan u joognaa, waa maalin aada u qiimo badan, inaan si rasmi ah aan u shaacino, aan u sheegno inaan la wareegnay xarumihii ay baneeyeen 2000 oo ka mid ah ciidanka ATMIS, taas oo heshiiskeedii horey loo galay. Waxaa xaqiiqo ah walaalaheena ATMIS oo muddo nala joogay inay shaqo wanaagsan nala qabteen, wakhti badanna ay geliyeen amniga dalka Soomaaliyeed, siday shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amni fiican. Waxaa kaloo xaqiiqo ah in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay gaareen heer lagu hadleyn karo amniga dalka, ayna u diyaargaroobayaan inta ka dhiman dhammaadka 2024-ta oo ay dhici doonto bixidda askariga ugu dambeeya ee maaragta ATMIS. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadceliyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay in ay fusho waajibaadkaas qaran ee maaragta loo idmaday wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo xaqiiqdii waqti badan geliyey tiimkii farsamada oo ka shaqeeyey in si maaragta nabada ay ula wareegaan xarumihii ay baneeyeen walaalaheena ATMIS. Marka waxaa rabaa in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ku kalsoonaado, ogaadana amnigeennii annaga inaan suganno inay tahay qeyb ka mid ah xorriyaddeena, inay tahay qeyb ka mid ah gobonimadeena inay tahay. Sidaas daraaddeedana ay ku kaalmeeyaan wiilashooda iyo gabdhahooda inay ka qayb qaataan ama ay la wareegaan amnigooda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hay-adihii iyo maaragta dhammaan kasoo qaybgalayaashii maaragta fursaddaas lagu wareejinayo maaragta ciidamadeenii qaranka mas-uuliyaddaas ka qayb qaatay, oo ay ugu horeyso UNSOS iyo maaragta AU, hay-adaheedii kala duwan iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba waa mahadsan yihiin.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Warkan waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa magacaabay guddi gaar ah oo ka soo tala bixiya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay xukuumaddu u soo gudbisay Golaha Shacabka. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa waxa ay ka soo tala bixin doonaan heshiiskii xukuumaddu gashay, kadibna baarlamaanka ayay dib ugu soo celin doonaan tala bixintooda. Magacaabidda guddidan ayaa timid xilli baarlamaanku uu aada isugu khilaafsan yahay heshiiskan oo meesha ka saaraya hannaankii ay ku dhisnayd dowladnimada Soomaaliya. Heshiiskan ayaa sheegaya in la mideeyo hannaanka doorasho ee hoggaanka dalka, waxaana uu dalku qaadanaya nidaam xisbiyo badan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay dooranayaan shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka iyo maamulka Puntland ayaa ka hor yimid heshiiskan, iyaga oo ku tilmaamay mid meesha ka saaraya awood qaybsiga siyaasadda ee dalka. Cabdiqani Boos, SBC.
Maamulka macadka Guutaale ee magaalada Qardho ayaa xaflad u qabtay ardayda wax ka baratay macadkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xabiibaladan.
Munaasabadan oo sida eerka sare loo soo agaasimay oo xalay lagu qabtay magaalada Qardho.
Ayaa ahayd mid lagu maamuusayay, sidoo kalena lagu sagootinayay dufcaddii saddexaad ee dhameeyey macadka barashada caafimaadka Guutaale ee magaalada Qardho, kuwaas oo bartay qeybaha caafimaadka oo muddo 3 sano ay soo wadeen. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madax dowlo, maamulka macadka, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Maamulaha guud ee macadka Guutaale, Doctor Maxamed Xasan, oo munaasabada ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda qalin jabisay iyo marxaladaha ay soo mareen.
Macadka waxaa la aasaasay 2017-kii. Waxaa ka baxay saddex dufcadood oo kala duwan oo heerka dibloomka ah. Waxay qaateen 3 sano. Waxay iskugu jiraan umulisooyin, qola baratay kalkaalinimo, shaybaar iyo barashada dawada, nafaqaynta. Dhammaan waxay ka mataqaanaa soo qaadanayeen 3 sano. Caawa xafladooda halkan waxaan u joognaa arday dhiganaysay 3 sano qaybaha kala duwan caafimaadka. Macadka waxaa ka dhiga dhaqaatiir iyo macallimiin kale ee kala duwan oo ka shaqeeya gobolka Karkaar. Alxamdulilah, macadka waxaa ka baxday arday gaarayso ilaa 150 arday oo heerka dibloomka oo dhammaysay oo haatan ka shaqayso qaybaha kala duwan ama xarumaha gobolka Karkaar.
Gudoonka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, gudoonka waxbarashada degmada, gudoonka dhalinyarada Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxayna dhammaan ardayda u jeediyeen dardaaran, iyagoo dhanka kale ugu hambaliyeeyey soo afmeeridda heerkan waxbarasho.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa cilmiga qiimaha badan ay barteen, macallimiintii la dadaashay iyo intii ku tacabtay iyo waalidiintii juhdiga gelisay iyo dadaalkay sameeyeen. Dhammaantood waxaa weeye waa hambalyaan leenahay. Intaa ka gadaal, waa suu sheegay doctoorkii halkan ka hadlaayay iyo maamulihii, mar walba oo ay soo baxdo arday caafimaad waxaa yaraanaysa baahidii caafimaadka oo la qabay. Waa ogtihiinoo dalkeenna wuxuu ka mid yahay dalalka markii la isu qaybiyo lambarka bulshadeenna iyo populationkeenna iyo inta ku aadi karta dadka xirfadlayaasha caafimaadka ah aad buu kala fog yahay. Markii la fiiriyo adduunka kale oo hormarayna, lambarku aad buu kooban yahay.
Waxaan leeyahay waalidiinta marka ugu horeysa iyagaa mudnaanta koowaad iskale. Halakan wixii hawshii aad soo qabateen muddada dheer 3da sano ah waxaa iska leh mudnaanteeda koowaad waalidiinta. Mudnaanta labaadna maamulka iyo macallimiinta wax idin bartay. Waxaan idin leeyahay horta waalidiinta waxaan leeyahay tacabkii aad ku soo tacabteen dadkan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Macallimiintii wax bartay iyaguna waxaan leenahay Ilaahay kama dhigo wixii juhdigii aad geliseen dadkan mid dhuma.
Xaqiiqdii marka la eego dhallinyarada dalka wax ka baratay, hadday caafimaad ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahaydba jaamacadaha fakaltiyada kale ay ka barteen, waxaa u malaysaa shaqadoodii shaqo aan ahayn in ay runtii ay gacanta ku hayaan. Tusaale ahaan, aniga hadda caafimaadkaan bartay, master degree baana wadaa. Waxaan dhalinyarada hadda masterka sanadkaan dhamaynaysa insha Allah. Saasay tahayna haddana shaqadeeda shaqaan ahayn baan ka shaqeeyaa. Taas macnaheedu ma aha haddii shaqadeeda aan ka shaqaynayay aan anigu professionalkeedi lahaa haddaan waayay in aanan shaqaynayn waddanka. Waa inaan isku tiilaa oo wax walba iga hor yimaado oo shaqadeeda ah aan ka shaqeeya. Waxaan ku bogaadinayaa dhalinyarada halkan quruxda badan fadhida, wiilashay gabdhaha leh, in iyaguna ay sidaas sameeyaan, aysan niyad jabin oo hadhowdii aysan dhihin caafimaad baan baranay, shaqadii caafimaadka waaweyne, saa darteed kama shaqaynayno.
Jaamacadda Bariga Africa waxay isku fac yihiin Puntland, oo waxaa la asaasay waqtigeeda Puntland la asaasaya baa la asaasay 99-kii ilaa 89-kii, 98-dii. Jaamacadda waxaa asaasay rag aqoon-yahano ahaa oo badankood maanta ayna ka hooseeyaan dhinteen, Allah u naxariistee, shuyuukhdii waaweyneyd ay ka mid ahaayeen Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdiqaadir, rag noocaasoo fara badan oo aqoon-yahano ah markay arkeen baahida ka jidhay deegaanka. Jaamacadda Qardhona waxaa la asaasay Jaamacadda Bariga Afrika markii hore waxay ku bilaabatay Jaamacadda Est Soomaaliya. Waxaa asaasay, Allah u naxariisto, oo fikirkeeda lahaa rag aqoon-yahano oo reer Qardho ah. Waxaan ka xusayaa Sakariya Maxamuud Ciise.
Iskuduwa ku-xigeenka caafimaadka gobolka Karkaar, gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qeybta gobolka Karkaar ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ardayda la hadlay.
Machadka Guutaale haddaan wax yar ka idhaahdo iyo wada shaqaynta wasaaraddu ay la leedahay, siduu haddaa ka dhawaajiyey Doctor Maxamed, maamulka xafiiska caafimaadka waxaa ka tirsan dad wax ka soo bartay. Waxaa goobaha caafimaadka ka shaqeeya shaqaale uu machadku soo tababaray, uu wax soo baray.
Intaas waxay muujinaysaa wax soo saarka iyo maxsuulkii uu ku soo kordhiyey gobolka iyo guud ahaanba degmada macadku.
Micno gaara ii leedahay inaan ardadaas wakhtiga la qaadanno, annagoo farriimo badan ay nagu soo dhacayaan ama shirar amni oo muhiima lahayn, haddana inaan ka soo qayb gallo waxay micno u ahayd inaan bulshada u dhownahay. Micno gaaray noo leedahay. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiinta iyo macadka Guutaale oo dacfaddii saddexaad ay meesha ku qoran tahay, aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah bahda caafimaadku sida la sheegaba waa bulshada bini aadamka, ama duunyo ha noqdo ama bini aadam ha noqdee, wixii daweyn lahaa nooc kasta ha u daweeye. Marka bulshadu hadday caafimaad qabto, labada waxay ugu muhiimsan tahay waxa weeye amni iyo caafimaad. Qofku hadduu helo, waa waxa ugu wanaagsan uu ku joogi karo.
Waxaan leenahay cilmigaa barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Waa idin soo dhowaynaynaa. Darajaa gaadheen caawa waa derajadii koowaad. Waxaa la rabaa inaad halkaa ka sii wadaan ilaa aad ka gaaraysaan meesha ugu sarraysa ee derajada waxbarashada, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo halaka uga mahad celinaynaa macadka Guutaale oo runtii macallin Maxamed Xasan iyo dhammaan macallimiintiisa oo runtii arday badan ka soo saaray macadka Guutaale.
Macadka Guutaale ee magaalada Qardho ayaa ka mid ah macaahiidda farokutiriska ee muddada kooban ka dhisan magaalada ee lagu barto caafimaadka. Waxa uu soo saaray jiilal maanta ka tirsan bahda caafimaadka gobolka Karkaar iyo Puntlandba. Xabiibaladan, warbaahinta SBC.
Cabsi ka dhalatay dibadbaxyo ku dhawaaqay mucaaradka Kenya ayaa ka taagan magaalada Nairobi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid.
Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa maanta sunta dadka ka ilmeysay u adeegsaday inay ku kaleeriyaan shacab isugu soo baxay ismaamullo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Nairobi, Kisii, Mombasa iyo Kisumu. Wararka ayaa intaas ku daray in dhowr qof la xiray. Wadada Harambee Avenue ee bartamaha magaalada Nairobi ayaa sidoo kale dibadbaxayaashu ay soo dhoobeen, iyadoo boolisku ay iska hortageen dadkaasi. Booliska ayaa adkeeyey amniga guud ahaan wadanka kadib markii hogaamiyayaasha isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja ee dalkani Kenya ay shaaciyeen inay maanta oo Jimcaha bilaabi doonaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda. Booliska ayaa sidoo kale iyaguna u diyaargaroobay kadib markii ay hadalkaasi uu soo baxay habeennimadii xalay ahayd. Meelaha ugu waaweyn ay isugu soo baxeen ayna shaaciyeen waxaa ka mid ah fagaaraha Kamukunji Grounds ee ismaamulka Nairobi, halkaasi oo isugu soo baxeen boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Azimio la Umoja. Dibadbaxayaasha ayaa qaar ka mid ah wadooyinka waxay ku gubeen taayiro, iyagoo muujinaya siday uga xun yihiin qiimaha sarreeya ee maciishada iyo tallaabadii lagu ansixiyey xeerka maaliyadda ee sanadkani. Waxyaabaha ay dadweynaha walaaca ka muujiyeen waxaa ka mid ah in qiimaha canshuurta laga qaado badeecooyinka shidaalka oo horey u ahaa 8% in laga dhigay 16%. Mucaaradka ayaa hoosta ka xariiqay in dibadbaxyada qaran looga gol leeyahay in maamulka talada waddanka haya ee Kenya Kwanza uu ka laabto xeerka maaliyadda ee Finance Act 2023. Sidoo kale taageerayaasha isbahaysiga Azimio ee deegaanka Mathare ee ismaamulka Nairobi, kaabigana ku haya xaafadda Kamukunji oo isleeyahay hoos tagto, ayaanay u suuragelin inay gudaha u galaan caasimadda, iyadoo ciidamo tiro badan lagu soo daadiyey wadooyinka ku yaala xaafadaasi. Inta badan ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka ee xaafadda Islii ayaa gaabis ahaa ka hor 3dii galabnimo ee maantay oo Jimco ah. Dadka ayaa fiidnimadii xalay sii ogaa in dibadbaxyo ay jiri doonaan. Isku soo wadaduuba, xaaladda ayaa haatan degan, iyadoo markaasi dibadbaxayaasha ay xakameeyeen ciidamada booliska oo la dhigay meel walba oo ka mid ah magaalada tan Nairobi. Mombasa ayaa ka mid ah deegaanada la sheegay in sidoo kale ay dibadbaxyadu ka dhaceen. Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Iiraan iyo Ruushka ayaa lagu eedeeyey inay ku kaceen xadgudub ka dhan ah qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warkan waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid.
Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ku eedeeyey wadamada Iiraan iyo Ruushka inay ku kaceen xadgudub ka dhan ah qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii ay Teheraan u gudbisay dalka Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo loo adeegsaday in lagu duqeeyo magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine. Saddexda dal ayaa Khamiistii sheegay in Teheraan iyo Moscow ay ku xadgudbeen waajibaadka ka saarnaa qaraarka tirsigiisu yahay 2231, kaasi oo mamnuucayay Iiraan in ay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn cid kale u wareejiso iyada oo aan ogolaasho ka helin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana ay sheegeen in haatan ay muuqato in lagu xadgudbay qaraarkaasi. Dalalka ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay inay tallaabo qaado si gaara. Xogayaha Qaramada Midoobay waa inuu u diraa Kiev koox soo baadha hadhaaga hubka Ruushku u adeegsaday Ukraine, ayuu sheegay Robert Wood oo ah ergeyga Maraykanka, isagoo intaasi ku daray in Antonio Guterres looga baahan yahay inuu uga warbixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wixii uga soo baxay qiimeynta ay ku sameeyeen doorka diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee dalka Iiraan ay ka ciyaarayaan dagaalka dabada dheeraaday ee ka socda dalka Ukraine. Balse dhankiisana xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la sheegay inuu ka cagajiidayo inuu koox baarayaala u diro dalka Ukraine, isagoo sheegay in xafiiskiisu uu isticmaali doono macluumaadka la heli karo. Ergeyga Ruushka ayaa sheegay in qaraarka tirsigiisu yahay 2231 aanu wax doora siinaynin in xogayaha Qaramada Midoobey uu khubaro u diro dhinaca dalka Ukraine, isagoo sheegay inay tahay in Qaramada Midoobey ay ka fogaato baaris iyo weliba booqashooyin aan la isku raacsanayn. Si kastaba haatee, dagaalka dalka Ukraine ee dabada dheeraaday ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay guud ahaan caalamka, marka laga soo tagana dalalka galbeedka oo garab iyo gaashaan u ahaa dhinaca dalka Ukraine ayaa haatan waxa ay la-yihiin markaasi taageero buuxda, iyadoo dalalka Afrika iyo qaybo ka mida dalalka Carabta ay u ruqaansadeen dhinaca dalka Ruushka, halkaasi oo ay ka dhigteen saaxiibo dhow si ay ula shaqeeyaan. Waxaana taasi niyad jab ku noqotay dalalkii galbeedka iyo Maraykanka oo haatan u caalwaayey, marka laga reebo Qaramada Midoobay, meel ay la tiigsadaan xaaladaasi cakirnaanaysa marba marka ka dambeysa ee dalka Ukraine. Maxamed Cabdirashiid Tolman, SBC.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warka telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaannu idinkaga tegaynaa amaana Alla.